Fursadda aa haysataan inaan idinku baraarujiyo daayartiinnan halkan fadhida ee cilmiga u fadhida. Cimrigu da'yareey ama dhallinyaroy marxaladuu maraa. Marxaladaha uu maraa waxa weeyaan marxalatu tufuula wa marxalatu lmuraahaqa wa marxalatu rujuula. Marxaladahaasuu maraya maruu ilmuhu da'yar yahay iyo maruu qofku dhallinyaro yahay iyo maruu qof weyn noqdo nin weyna. Marxaladdaa iminka maraysa waa marxaladdii u wanaagsanayd xagga cimriga marka la eego, xagga cilmiga, xagga cibaadada, xagga caqliga, xagga firfircoonaanta, daalid la'aanta. Marxalad aada u wanaagsan maanta ayaa maraysaan dhallinyaroy. Nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka in la weydiin doono nicmadan uu maanta haysto, aakhiraa la weydiinaya. Oo markuu qiyaamaha qofku isa soo taago, waxyaabaha la weydiinaya waxaa ka mid ah can cumrihi fiima afnaa, cimrigaagii maxaad ku dhammaysay. Dhallinyaronimadaasi gaara loo weydiinaya. Dhallinyaronimada ah marxaladda aa maraysaan. Marka qofka ka faa'iidaysta marxaladdan aa maraysaana dhallinyaronimada ah, waxa uu noqdaa mid horu mara oo cabqariya oo dadka kale ka horreeya. Waxa akhridaan dadka taariikhda ku yeeshay adduunyada, hadday tahay cilmi diiniya iyo hadday tahay cilmi maadiyaba, waa dadkii ka faa'iidaystay cimriga aad joogtaan. 10 sannadood qofka cimriga aad joogtaan ka faa'iidaysta waxa uu ka horeynayaa dadka kale, wuu ka horeeyaa. Marka ugu horreyn midkaan idinku baraarujin lahaa waxa weeye cimriga inaad ka faa'iidaysataan oo aanu idinka dayacmin cimrigu. Waxay idhahdaan culimmada ka warrama qofka bani aadamka ah iyo noloshiisa, qofku marka uu ilaa 18 jir marayo hurdada wuxuu u baahan yahay ilaa 8 saacadood. Markuu 50 jir dhaafo ama 50 gaadhana 8 buu u baahan yahay. Laakiin inta ka dhaxaysa 5 iyo 6 iyo 7 way ku filan yihiin. 5 6 saacadood hadduu seexdo waa ku filanta. Marka haddii 24kii saacadood aad 6 saacadood seexato, 18ka kuu hadhayna aad ka faa'iidaysato, ummadda kale waad ka horreynaysaa. Cimrigaagu wuu labanlaaban yihi. Waxaa akhridaan taraajimkii iyo taariikhdii ay lahaayeen culimmadii, Imaamu Shaafici raximahullah, Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Albukhaari iyo a'immada kaleba sida Sufyaan Thawri. Waxayn rag agoomaabay u badnaayeen culimmada qaar badan oo ka mid ihi aan waalidkoodii waxba uga dhimanin, hooyooyinkood baa la dadaali jiray, iyaguna dadaal dheeraada bay sameeyeen, iyagoo da'yar bay dadka kale ka horreeyeen. Qaarkood qaangaadhka markay wax yar dhaafeen ayaa u fadhiisteen mimbarka fatwada inay ummadda u jawaabaan cilmiga. Maanta waxaa runtii dhallinyarada ku badan oo aynu ogsoonnahay cimrigooda dayacmaya Facebooka, tawaas baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Intuu qofku saa u daawanayo ayuu cilmigii diinigaha iyo cilmigii maadigaha iyo cibaadadii intaba seegayaa. Marka horta waxaan idin leeyahay waxaa hesheen fursad aada u qiimo badan oo dad badani aanay haysanin. Dad badani ma haystaan fursaddan, ha khaldamina. Da'diinnan qayb ka mida ayaa dooxa jiifa oo xabagta ku cabbaya, qaar kale ayaa iska tahriibay oo badaha ku daadanaya ama Yurubta wareegaya oo tacliintii halkanna seegay, dhaqaalihii ay Yurubta ka doonayeenna waayey. Qofka laakiin maanta waalidkiisii kharashuu ku bixiyey, mucallimiintan qiimaha badan loo soo diyaariyey, wakhtigaagii wax kalood qabanaysaa aanu jirin waxbarasho mooyaane, horta wax weyn ayaa hesheene. Allaha idin garansiiyo, Allaha idin garansiiyo, cilmigana Allaha idin sakhiro. Taasi waa fursadda, oo fursaddii cimrigana waa haysaan, fursaddii shabaabkana waa haysaan, fursaddii dhallinyaranimada ayaa haysaan. Taa markaan ka soo gudbo, qodobka labaad ee aan xusi lahaa waxa weeye cilmigu waa laba qaybood. Da'yare, cilmigu waa laba qaybood: cilmi maadiyahoo kan tajriibiga ah ee maadiga ah ee adduunyada iyo aqoonteeda la xidhiidha iyo sidii horumar looga samayn lahaa, iyo cilmi diiniya oo cilmigii samaawiga ahaa ee waxyiga. Waa labadaa qaybood.
Marka waxaan idinku baraarujin lahaa cilmigii diiniga ahaa, cilmigii maadiga ahaa waa haysaan oo waa baranaysaan oo wakhtiga intiisii badnaa waa idinkan ku qaadanaya. Laakiin arrintaan idinku baraarujin lahaa waxa weye cilmiga diinigaana inaad wakhti siisaan, maadaama iskuulkii dee manhajkii uu buuxiyo wakhtigii. Idinku waxaa loo baahan yahay hadday habeenkii tahay iyo hadday gelinka dambe tahay iyo hadday jumcada iyo khamiista tahayba, cilmiga diinigaa faa'iidaysta oo kororhsada. Culimada aragteena Soomaalida in badan dadka wacdiya, qaybo badan oo ka mid ihi waxay cilmiga diinigaa barteen markay secondarigan ku jiraan ama iskuulladan ku jireen, ayay masaajidadana habeenkii ka qaadan jireen cilmiga. Sheekhan dee waxaaba ka mid a Sheekh Cabdilaahi odaygiine, waxa ay baran jireen gelinka dambe iyo habeenkii baa la baran jiray. Taariikhdii dhowr iyo toddobaatankii iyo siddeetameeyadii iyo qofku isagoo secondarigan ku jira ayaa galabtii iyo habeenkiina masjidka xalqadiisu fadhiisanaya, halkaasuu culumtii ka qaadanaya. Kadibna wuxuu noqonayaa qof cilmigiisii isdhammaystirayo oo culumtii adduunyada lagu kororsanayay iyo cilmigii diiniga ahaa labadiibu wada baranaya. Waxaan idiin sheegi lahaa cilmigan adduunyada aqoonteeda la xidhiidha ee casriga waxa lagu horumarinayaa waxa uu ka dhigan yahay raashin qarax oo kale. Raashinku markuu qaraxayo soo laguma margado, haddaanad biyana ku cabbin, dufanna ku darin, khudradna ku darin, inuu qarax noqdo soo ku margan maysid, waad ku marganaysaa. Marka waxaynu u baahan nahay haddii halka wakti laydinku dhigo cilmigii diiniga ahaa la waayey ama waktigii buuxsamay, xalqadaha masaajidada ka faa'iidaysta iyo jimcayaasha iyo khamiisaha ayaa ka faa'iidaysanaysaan caqiidada, tafsiirka, fiqiga, taariikhda, siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, alaxaadiid, axaadiidtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa manhaj baa ayaa qaadanaysaa. Culimadaa idin tilmaamaya. Marka waad koraysaa afartaa sane sekondariga haddaad afartaba xalqadii masaajidka kuu dhow iyo dowraadka cilmiga haddii aad ka qaadato, waxaa dhici doona afartaa sano inaad aqoon aada u badan kororsato. Taasina waa qodobka labaad ee aan xusi lahaa, waayo cilmigaa samaawigaay waa cilmun mamduuxun bikulli xaalin, cilmi mar walba ammaan la weeye. Waana cilmiga Ilaahay uhi subxaana wa tacaala nabiga markuu la hadlaya, waqul rabbi zidnii cilmaa, Ilaahayow cilmi ii kordhidhe. Cilmiga laleeyahy nabiga Ilaahay bari inuu kuu kordhiyo waa cilmi, waa qur'aanka iyo waxyiga nebiga lagu soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam. Taana waan baraarujin lahaa. Qofku marka uu xaafid yahay, waan filayaa in badanoo idinka mid ihi inay qur'aanka soo xafideen, sida dee ardaygii inoo akhriyayaba uu maaragtay ka muuqanaysay. Marka qofku markuu qur'aanka xafido, culumta diinigaana garanayo, cilmiga maadigii wuu u sahlanaanayaa, barakuu wataa. Taasina markaa waa midh aan aada u baraarujin lahaayoo cilmi maadi ahoo keliya intoo ku mashquushaan in hadhowtana sidaa jaamacad ku gashaan, hadhowtana intaad ka soo baxda aad ku shaqo gasho, waxay keenaysaa adigoo diintaadii jaahilka ah, hadda aada u dhagaysta, diintaadii adigoo jaahilka ah inaad madax noqoto ama maalqabeen aad noqoto ama aada waalid noqoto, kadibna aada mimbarka isa soo taagto, mimbarkaad isa soo taagaysa, markaasaad doonaysaa diintiina inaad wax ka sheegto, waxna kama taqaanin. Mid madaxdeena ka midabaa wuxuu yidhi mar waqti waqtiyada ka mida isagoo khudbadaynaya, carabtu waxay ku mahmaadaa buuhi watacaawanuu cala albiri waataqwa. Carabtu saasay ku mahmaadaa buuhi. Markaa mid baa wuxuu yidhi maye waa aayad buuhi. Nin ag fadhiyay baa yidhi waa aayad madaxweyne. Markaasuu dee kaba sii wanaagsan haddaa inuu qaldamay buu saxaya ayuu diidan yahay, maogti muu odhanin waan ka xumahay, waan maaragtay gafay aayaddii, laakiin wuxuu yidhi dee kaba sii wanaagsan. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa tuu nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Aakhiru zamaanka buu nebigu yidhi ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan faaftaw annaasa bikayri cilmin fadalluu waadalluu, calaa macna xadiid. Dadku waxay samaysanayaan madax jaahiliina oon diinta waxba ka garanayn, yaraan kumuu soo baran, fursad looma siinin, isna kumuu dadaalin, ismuu soo dhisin qofkani aqoontaa maadigaa siduu waday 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 uu soo ordayey ayuu mimbarkiisa soo taagay.
Kadibna wuxuu doonay diintii inuu wax ka sheego. Diintu sidaa ma qabto, diintu waa sidaa, dad baa diinta khaldaya, been bay ka sheegayaan, diintu caynkaa maaha. Maanta o dhan waxaa ka hadlaya, dadkiibuu fatwo siinayaa qalada, isagiina wuu lumay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadkiina wuu lumiyey. Aqoontu way sii kala duduwan tahay runtii. Waxaa dhici doonta wakhti oo shaydaanku uu ku odhanayo, haatan meel baad gaadho, jaamici baad noqotae, waxba masaajidada iyo meelaha ka baran kari maysid macaahidee, dee adugu waxaad iska daalacata mooyaane intani kugu filan. Marka waxaynu u leenahay wakhtigan aad ku dhex jirtaan marxaladda sekondariga iyo marxaladda jaamacadda, 8-daa sannadood culuumta diiniga haddaa qaadataan, koritaan weyn baa samaynaysa. Waxaa laga yaabaa inaad jaamacadda ka baxdo adigoo inta maadiga aad ka baratay in ku dhowoo diiniya bartay. Arrintaa aad baanu adkaynayaa, waayo baryahan dambe waxaa ii muuqanaya sidii dhallinyaradu ay u camiri jireen xalqadaha masjidka 10 sano ka hor, ama abateedka ay ugu hayeen cilmiga diiniga ah. Maanta waxaa loo wareegay cilmigii maadiga ahaa in aada loo jeclaysto. Dadku talo maxay raadinayaan? Dee qofki wuxuu ka fikirayaa saad jaamacadda u geli, mustawo fiican, scholarship saad u heli lahayd, shaqo wanaagsan saad u heli lahayd. Yaa akhi, waxaasoo dhami waa arrimaha adduunyada, waxaasoo dhami waa sidaad wax u cuncuni lahayd, wixii wax lagu yaraa cuncuni lahaan weeye waxaas. Laakiin waxaad ku cibaadaysan lahayd mee, waxaad Ilaahay ku caabudi lahayd eed janno ku raadsan lahayd mee, kaasaa loo baahan yahay. Midhka aan raacin lahaa intaa waxa weeye, cilmigaa diinigaa markaynu baranno, Allah inoo sakhiro, waxaa dhallinyaray lagama maarmaana si cimrigiinnu u barakoobo, cilmigiinnuna nafci u yeesho, caafimaadkiinna adduunyaya ka aakhirana u wanaagsanaado, mustaqbalka higsanaysaana u ficnaado, cibaadada Alleh Rabbi subxaanahu wa tacaala inaa caabudaan. Cibaadaduna way sii kala qiimo badan tahay. Cibaadada qofku isaga oo dhallinyaro ah sidii naasoo kale uu cibaadaysanayo, nebigu si gaar uu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Sabcatun yudiluhum allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu. Maxaa u horreeyey toddobadu Ilaahay u hadhaynayay maalinta qiyaamaha harhkiisa? Maxaa u horreeyey? Imaamun caadil, nin madaxa oo diinta islaamka dadka ku dhaqa. Maxaa ku xigay? Washaabun nasha'a fii cibaadat illaah, qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Wuu soo korayaa, wuu qaangaadhay isagoo cibaadaysanaya, cibaadadiina halkiibuu ka sii waday. Waa qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray buu nebigu leeyahay cibaadada Ilaahay. U fiirso saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Waxaynu u baahannahay da'yare cidda ku dayanaysa dhallinyaroy inay noqdaan asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee dhallinyarada, Cabdillaahi bni Cabaas, Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Camr bni Caas, maxaan ku idhaahdaa, asxaabtii da'yartahaa. Cabdillaahi bni Camr bni Caas nebigu wuxuu uga ergeynayuu ka muslaxayey cibaadada faraha badan. Waxa uu lahaa: idaa rasuul Allah atamatacu bishabaabi, aan dhallinyaronimadayda ku raaxaystee oo aan cibaado badan badan cibaadaysto, soomka, salaada, qur'aanka. Qur'aanka wuxuu doonaya inuu ku akhriyo maalin iyo habeen, wuu ka joojinayaa nebigu. Waa kii 3 cisho u gaadhsiiyey. 3-da cisho wax ka badan baan rabaa buui inaan ku dhammeeyo qur-aanka kariimka ah. Habeenkii o dhan buu salaadu taagnaanaya, maalintii oo dhan buu soomanaanaya. Ka kala yaree buu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Halka innaga la yidhaahdo cunnada iska kala yaree oo ciyaarta iska kala yaree oo daawashada kubadda iyo filimkiiyo iska kala yaree, halka laga yidhaahdo, nebigu asxaabigaa wuxuu leeyahay: sawtii la ii sheegay ina caynkaa tidhaahdeen, caynkaa tidhaahdeen, cibaadada badinays iska kala yaree buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Cimrigu markaasuu macno yeelanaya, markaasaad nuur yeelanaysa, markaasaad taqwo iyo alla kacabsi yeelanaysa, markaasuu cilmigani kuu furmaya, ka diinigina wuu ku furmayaa, ka maadigina wuu ku furmayaa, maskaxdaada iyo mimarigaaga iyo aqoontaadaa safaysmaya. Ilaahay baa wuxu uhi: wattaquu llaha wayucallimukum allah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay cilmi haydi siiyo. Marka cilmiga aynu baadi doonayna, maadi iyo diiniba, miftaaxiisu waa maxay? Waa maxay, dhallinyaro? Waa cibaadada Alleh. Cibaadada Alleh way noocyo badan tahay. Salaadii faral iyo sunnaba waa inaanay safaad gelin. Salaaddu waa inaanay safaad idinka gelin, oo idinkoo salaatuleylkii tukaday oo salaadii subax tukaday oo wardigii akhriyey waa inuu basku kuu yimaadaa. Laakiin haddii waalidku ku toosin kari waayana casbaat.
Weli nin weynimadii maad gaadhin, weli saqiir baa tee maad qaan gaadhin. Waa inaad salaatuleylka tukataan oo qur-aanka aad xafidsantahay xisbi aad ku akhrido. Saacad nusa saaco ka hor baad kici kartaa. Kadibna adigoo diyaara ayaa la adaamaya, masjidkaad tegaysa, qur-aankii iyo wardigii baad akhriyaysaa, maadooyinkaagii baad raajacaysaa, adigoo mafsuud ahoo firfircoon oo faraxsan ayaad macallinka iyo madarisadda imanaysa. Haddii kale rasuulku siduu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo qufulla uu kugu jabiyo shaydaanku 9 ba 9 oo xagga dambe wax kaaga xidhxidhan yihiin ood caajistood hamaansanayso, ayaa waalidkii iyo macallimiinta waa isku dhacaysa. Marka arrintaynu aada u adkaynayna, aada u adkaynaynaa, waa taa Ilaahay uu inagu addoonsaday. Qofku hal markuu 15 jir gaadho, xilkii Ilaahay baa la saaray, xilkii reerkaa saaran, xilkii waalidkaa saaran. Qalad ha fahmina da'yare, mar hadduu qofku 15 gaadho, xilku aduu ku saaran yihi. Aabbaha iyo hooyadaa inay wax ku baraan iyo inay wax ku masruufaan midna waajib kuma aha. Taa ma ogtiin? Weli taa ma la qabsateen? Malaa masaladaa ma haysaan baan filaya. Kol haddaad 15 jir gaadha, in wax lagu baro iyo in lagu biiliyo midna mucallinkana wax xil kaama saara, dowladdana kaama saara, aabbaha iyo hooyadana kaama saara. Waad qaan gaadhay, Ilaahayna arrimihiisii aduu kaa doonaya, soomka, salaada, cibaadooyinka o dhan. Waalidkuna inaad masruuftaabay kaa rabaan, inaad iyaga masruuftaabaa lagaa rabaa. Sakaat fidriga marka la bixinayo lagaa bixin maayo adiga. Fiqiga akhri, fiqiga islaamiga ah. Waayahay, dee wuu qaan gaadhayoo inuu shaqaysto weeye ilmuhu, mar hadduu nin yahay oo aanu dumar ahayn oo 15 gaadhay. Kow, hadduu dee wax haystana ha iska bixiyo, haddii aanu haysanna isagaaba dee malaa la siinaya fuqarada, ama ha soo shaqaysto, xoog buu leeyahay. Saasaa loo socdaa. Qof qura wax laga bixin karaya, la masruufi karaya. Cilmiga sharcigaa qofka baranaya weeyaa bay fuqahadu. Cilmiga sharciga ah ee islaamka iyo muslimiinta uu ku anfacayo qofka baranaya. Laakiin qofkii kale mar hadduu qaan gaadho, ragna yahay, hablaha haa, hablaha iyaga la diri maaye oo la odhan maayo si kacoo shaqaysee. Inantu intay nin guursanayso waalidkaa mas-uulka ah, aabbaha. Laakiin wiilka xilkii wuu ka wareegay aabbaha kol hadduu 15 gaadhay. Inaad u khidmayso oo aad u shaqayso ayaa waajib kugu ayay adiga ku saaranba, xilkaaga iyo kii waalidku waad ku saaray. Marka taa waxaan idinku sheegayaa waa ixsaan iyo samafal waxaa laydiin samaynayaa, kharashka idinku baxaya, dadaalka la idiin samaynaya waa samafal. Idan markaa xilkii Ilaahay baa idin saaran oo cibaadada ah, xilkii waalidkuna wuu ku saaran yahay, xilkii ummadduna wuu ku saaran yahay. Taa ma fahamteen? Saa ma isu haysataan mise waxay isu haysataan cagabaruur caana fadhi ah oo weli ay tahay in iskriimka la nuujiyo ama la idhaa hooyo miyaadan bate caawa soo xaroo, dee talow inankii xagguu maray, mabuu soo xarooninbe. Haddaba nin 15 jiroo sekondary dhigta ayaa islaantii u warwaraysa. Waa raggii Soomaalidii hore geelay qaadi jireen, asxaabtana ridwaanullaahi calayhim colkay hoggaamin jireen. Usaamatu bnu Zayd markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sii dhimanayo colka u dhiibay, daadiisu intee ahayd? Yaa garanaya? Weli ma haysaan taariikhda? Soo baadha. Abubakar baa maray oo Cumar baa maray oo Caliy bni Abi Taalib baa maraya, raggii waaweynaa rugcadaagahaabaa maraya. Ina yaroo labaataneeya meelahaas ama aan gaadhina ka sokeeya ayuu col u dhiibayaa nebigu, Yurub ku duulaya, colka reer Yurub ku duulaya, dowladdii ugu xoog badnayd buu dhiibaya. Ragga ku daynaysa waa raggaa weeye. Marka qodobkan isdul taagaya, cibaadadu ee casrigan aynu joogno aad bay dhallinyarada ugu liidataa, ilaa qof Ilaahay uu hanuuniye mooyaane. Waayo in badan oo ka mid habeenkii waxay ku soo jeedayaan waxyaabaha la daawanayo, laabsalaaxay ku soo jeedayaan. Laabsalaax sooma taqaaniin? Screenkii yaraa saasuun loo salaaxayay ee maadigii ku seejiye, diintii ku seejiyey, cibaadadii ku seejiyey, rag badan qur-aankii ilowsiiyey. Say u salaaxayaan bay 11-ka gaadhaysa ama 12-ka uu kala dhacayba. Markaa nasiib darro weyn weeye, cimrigiina wakhti badan baa kaga lumay. Qadiyadda cilmiga waxaan soo raacinayaa cibaadada Alle subxaana wa tacaala. Intaa waxaa sii raacoon dhallinyaroy baraarujin lahaa, haada alcasru casru lfitan. Casrigan aynu taagannahay waa casri fitno badan. Fitnadu noocyo kala duwan bay leedahay. Wixii diintaada dhaawaca weeye fitnadu, diintaada, akhlaaqdaada, aadaabtaada, xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay, xidhiidhkaad ummadda la leedahay, xidhiidhkaad naftaada la leedahay, intaasoo xidhiidh wixii dhaawacaya waa fitna. Fitnadaasna inaad ka feejignaataan. Fitnadaas way noocyo badanta, diintaada aafayn karaysa, dadnimadaada xumaynaysa, mustaqbalkaaga xumaynaysa. Wa fitnatu shahawaat, wa fitnatu shubuhaat, wa fitnatu shukuuk, wa fitnatu shaytaan.
Waxaasoo fitnaa bay leedahay. Fitnatu shahawaat baa badan maanta, fitnada shahwada. Shaydaanku waa cadowga u weyne ina soo weeraraya, inaga qarsoone. Hubka uu ugu badan u isticmaalaa waxa weeyaan alghariisa aljinsiya, hamadda qofka. Hamadda qofka ayaa shaydaanka iyo ciddii u adeegaysaa ay waa hubka ugu khatarsanay dadka ku isticmaalaan shaydaanka iyo ehelkiisu. Maantana waxaynu arkaynaa hubkaa in la soo soofeeyey, in yarna uu ku istaarmayo hubkaasi dadka ku laynayo. Maxaa loo samaystay waxaan faraha badan ee qalabka adduunyada wax lagu gaadhsiinayo, dadka qaawani ka soo baxayaan yaa waxa iswada waxaynaya ceebta iyo foolxumadu? Waa dhallinyaradiinnaasoo kale in lagu baabi'iyo akhlaaqdooda iyo aadaabtooda iyo qiyamkooda iyo iimaankooda lagu baabi'inaya. Waxaan oo dhan yuhuuddaa ka dambeeya. Nimanka khatarta badan ee yuhuudda la idhaa doonaya caalamka inay ku addoonsadaan fitfitanka noocaas oo kale ah. Marka fitnadana waan ka digaya. Waxaan Ilaahay uu ummadda u furay ee futuuxaadka tiknolojiyada la idhaahdo laba af buu leeyahay, dhinacna waa sharka, dhinacna waa khayrka. Waxaan idinku dardaarayaa inaad dhinaca khayrka ka faa'idaystaan, laakiin aa iska ilaalisaan, dhallinyaro, dhinaca sharka. Waxaad ogaataa haddaan mucallimku ku eegayn oo aanu waalidku ku eegayn, yaa ku eegaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ku eegaya. Marka iimaan waxaad leedahay markaad Ilaahay ka xishooto, aqalkaaga markaad ku jirto, maqsinkaaga gaarka ah, gaadhigaaga aad ku jirto, meel cidla aad joogto, inuu Ilaahay ku wehelinaya. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, meel kastood joogto waan idin wehelinayaa baa Ilaahay. Wallaahu yaxuulu bayna almar'i wa qalbi. Ilaahay addoonka iyo qalbigiisuu ku kala dhex jiraa, qalbigaagaba isagaa gacanta ku haya. Marka xishood, Ilaahay ka xishood. Isagaa ku siiyey ishaad wax ku eegayso, maskaxdaad wax ku xafidayso, carabkaad wax ku akhriyayso. Alla wuxuu uhi: alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wahadaynaahu najdayn. Labadaa wadaad kala arkaysa. Haddaad ka xishoon weyda Ilaahay ood xaaraanta iyo fitnada faraha la gasho ood albaabkaa khatarta ah isku furto, dhallinyaro, waxaa dhici doona labada indhood baad beeli.